Doorashadii sida weyn loo sugayey ee ka soconaysay dowlad goboleedka Puntland ee baarlamaanka dowlad goboleedkaasi ayaa maanta waxaa ku guuleystay xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland, Siciid Xasan Shire, oo isagu ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, haatanna noqday guddoomiyaha cusub ee baarlamaankaasi. Waxaa sidoo kale loo doortay xilka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka laba ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland.
Gudoomiyaha ku-meelgaarka ee baarlamanka Puntland ayaa waxa uu haatan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Puntland uu yeeshay, Siciid Xasan Shire, wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland weeye. Haatan waxa uu ku guulaystay inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland ee cusub. Waxa uu guddoomiyaha u noqon doonaa baarlamanka Puntland 5ta sano ee soo socota dowladda dhalanaysa 14-ka 8da bisha January sanadka 2014-ka. Guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Puntland, Siciid Xasan Shire, ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee aadka looga yaqaano guud ahaanba gobolada Puntland. Waxa uu guddoomay oo guddoomiyihii hore ee kumeelgaarkaha uu ka guddoomay xil wareejinta uu sameeyey iyo xilka uu ku wareejiyey. Waxaa sii
Mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa saaxiibaday xildhibaanadii sharafta lahaa oo aan tartannay, oo markii horena aan sheegay inaan la shaqaynayo hadday guulaystaan, haddeerna aan ka rajaynayo khudbadahooda ay jeedin doonaan inay iyana ila shaqeeyaan, anigoo ku faraxsan inaanu tartannay oo ay sida sharciga ah oo walaalnimada ah. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan kaloo mahadnaqayaa guddiga doorashada waday, shaqada waday iyo guddoomiyahoodii. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidamada amniga iyo saraakiisha madaxda dowladda oo hawshaan ilaa inta xildhibaanada soo magacaabay u heelanayd. Intaa haddaan ka gudbo, aniguna waxaan codsanayaa inaan lay hambalyeynay, lay ducayo xilkaa lay dhiibay inaan ku guulaysto, aanan noqon mid ku fashilma. Intaa inay igu soo ducaysaan sida waxaana codsanayaa doorashada inay halkeeda ka socoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.